Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Villa Soomaaliya caawa waxaa ka yimi sawir miisaankiisu culus yahay. Waa siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee Puntland iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka, waxaana weheliyey kuwii Waqooyi Bari. Meeshan waxaa lagu go'aamiyey go'aano adag oo taabanaya Puntland. Halkaa arag, Korneel Jimcaale Jaamac Takar waxaa loo magacaabay oo si rasmi ah loogu magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay Garawe. Waana magacaabis runtii taabanaysa Puntland. Weliba xarunta ay leeyihiin qeybtan loo magacaabay Korneel Jimcaale Jaamac Takar waxaa hadda degan ciidamada daraawiishta Puntland. Inuu weeraro halkaana ka saaro ayuu ballan qaaday. Waxaan soo gudbinaynaa xogta arrintan oo buuxda iyo xogta culus ee halkan caawa ah Villa Soomaaliya ka dhacday. Qodobada kale waxaa ka mid a ninkii Axmed Madoobe ahaa ayaa maanta cudud ciidan oo aada u culus soo bandhigay, isagoo sidoo kalena u jawaabay Madaxweyne Xasan Sheikh oo saacado ka hor sheegay inaysan madaxweyne u aqoonsanayn.
Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo.
Waxaad kaloo daawo doontaan saaxiibayaal arrinta la xiriirta Waqooyi Bari ayaa iyana hadda u muuqata in lagu kala tegay marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Fahiimo Qooja iyo dad la mida oo qayb ka ahaa halgankii maamulkaasi iyo dhismihii maamulka Waqooyi Bari ayaa hadda waxa ay arkayaan in sidii ay wax u wadeen aysan noqon. Fahiimo Qooje ayaana u tagta saacadihii lasoo dhaafa Garaad Jaamac Garaad Cali, iyada oo ka raaligelisay in shalay wixii isagu uu shakiga geliyey ay ku diiday, dhaliili jirtay. Hadda iyadii ayaa isagii raacday. Hadda hadalkan ayayna ka sheegeen gurigii lagu booqday garaadka.
Ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore u qaybi, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu wax ku qaybinayaa ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sane bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihi, nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35-kaa Soomaaliyeed lahaa Soomaali baan ahay, dalkayga kama aan bixin, dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid. Waa kaa horreeyey wax walba. Kii intaba diidanaa hadeed looga dhigo, weliba dusha looga gooyo inuu Soomaali la soo fadhiisto oo magaciisa qabiil ku qaato, wax sida Soomaali ku qaadanaysa aan loo ogolaan la yidhi.
Waxaa kaloon idiin haynaa saaxiibayaal qodobo kale oo ay ku jiraan ehelada agaasimihii hore ee isbitaalka Qardho oo walaac ka muujinaya xarigiisa 11 bilood iyadoon maxkamad lasoo saaray. Ninkanna waa ninkii lagu eedeeyey inuu muuqaalo aan fiicnayn ka duubay gabdho reer Puntland ah iyo sidoo kale gabdho Soomaaliyeed oo aad u badan. Arrimaha iyo kuwo kale aan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in Korneel Jimcaale Jaamac Takar loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba waxaa la leeyahay, ma garanaysaa, inta la og yahay waa magacaabistii koowaad ee taliya qaybeed dowladda federaalku u magacowda Puntland tan iyo dhismihii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, iyadoo weliba aan la ogeysiin Puntland. Waa taariikhda wax ku cusub. Marka saaxiibayaal, maxay idinla tahay? Villa Soomaaliya markan Muqdisho iyo soonaheeda waa ka gudubtay, waxay rabtaa xitaa Puntland inay awooddeeda geyso. Arrintan ma suuragalba? Maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Fariintan meel dheer gaarsii daawada, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sawir miisaankiisu culus yahay ayaa caawa ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sawirkan ayaa soo baxay saacado ka hor, waxaana kasoo wada muuqanaya siyaasiyiin miisaankeedu culus yahay ama miisaan culus oo kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa halkan kala soo muuqanaya madaxdii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa halkan ku jira madaxda mucaaradka ah ee Puntland. Marka aan fiirino, waa siyaasiyiintii mucaaradka ah ee Puntland. Waxaa halkan kasoo muuqda Xasan Shire Abgaal. Waxaa sidoo kale ku jira Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Ogowna, Cali Xoosh tan iyo markii loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ma tegin Puntland, mana tegi karo, iyadoo laakiin uu awoodo inuu maamuladan kale ee Soomaaliya maamul u dhiso sida Koonfur Galbeed iyo wax la mida. Halkaa ma tegi karo. Xasan Shire Abgaal, Cali Xoosha halkan kasoo muuqda. Waxaa ku wehliya Firdhiya oo Waqooyi Bari hoggaankeeda ah, waxaana kula jira Xamse iyo Xasan. Waxaa sawirkan sidoo kale ku jira taliyaha cusub ee qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Cornel Jimcaale Jaamac Takar, oo ahaa ninay Deni aada isku haayeen, haddana ahaa taliyaha ciidamada Danab ee Puntland oo dowladda federaalka hoos tegay. Haddaba sawirkan ileen iskama imaane, maxuu qorshaha oo ka turjumaya? Sida aan xogaha ku helnay, dowladda federaalka ayaa karkarinaysa in Puntland ay ka hirgelisa nidaamkeeda, islamarkaana halkaa ay ka aasaasta ciidamo ka cudud badan kuwa hadda ka amar qaata ee jooga. Xoge aan xaqiijina ayaa tilmaamaya in Corneel Jimcaale Jaamac Takar dowladda federaalku toos ugu magacowday taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay Garowe. Sida aan ogaana, magacaabista ayaa timid kadib markii dowladda federaalku dhammaystirtay dhammaan habraacyadii shaqo ee ciidanka, lana aasaasay talisyadii guutooyinka iyo waa urur hoosaadyada, cafwan, ururada hoosaadyada ama urur hoosaadyada. Waa magacaabistii koowaad ee taliyo qaybeed dowladda federaalku u magacowda Puntland tan iyo dhismihii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, iyadoo aan la ogeysiin Puntland. Marka arrinkan ma aha war sahlan. Weliba waxaan xogta ku helaynaa in Jimcaale uu ballan qaaday, waa Corneel Jimcaale Jaamac Takar, uu ballan qaaday in yacni haddii loo magacaabo xilkan hore uu u ballan qaaday inuu gacanta ku dhigi doono xarunta guutada 54aad oo haatan ay degan yihiin ciidamada Daraawiishta Puntland. Marka meeshaan howl culusa ka socda, dhowaan uu duulaya, wuxuu ku noqonayaa Puntland iyadoo uu ka shaqaynayo howlaha u dhiman iyo sidii xerada ciidanka ee hadda ay degan yihiin ciidamada Daraawiishta Puntland uu gacanta ugu soo dhigi lahaa. Marka saaxiibayaal, taasu waataa arrimo badana halkan lagu karkarinaya, saaxiibayaal. Marka taasu waataa. Maxay idinla tahay tilaabadan ay qaada dowladda ee ah in waqti dheer kadib si toosa ciidan ama taliyo guuta ugu magacowday ama taliyo qaybeed ugu magacowday Puntland, iyadoo aan la ogeysiin weliba maamulkaasi tan iyo jamhuuriyaddan saddexaad sida loo aasaasay? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino Axmed Madoobe iyo arrintiisa, waan usoo laaban doonaa ee waxaan ku xijinaynaa, saaxiibayaal, waxaa jirta in Waqooyi Bari lafteeda ay wajahayso xaalad aada u culus runtii, iyadoo dadkii shalay isku aragtida ahaa maanta ay kala tegayaan. Fahiimo Qojo oo qayb ka ahayd dadkii aada ula dhacsanaa, diidanaana in kor yacni Garaad Jaamac Garaad Cali uu diidanaa qaabka wax loo wado iyo dhismihii maamulkaasi, ay hadda aragtideedii bedeshay, iyadoo ku qancela qaabka Firdhiye iyo kooxdiisu ay wax u wadaan. Waxay dhowaan raaligelin ugu tagtay Garaad Jaamac Garaad Cali, iyadoo oo sheegtay inay ka qaldanayd, si toosana u raaligelisay. Isagana arrimo culusuu halkaa ka sheegay iyo wixii uu shalay tuhunsanaa, balse maanta ay Fahiima soo aragtay.
Fahima, adeer baan ku ahay. Adeer, adeer, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa maalmihii halganku aadka u adkaa ee horseedka u ahayd ee aad bakooradda u wadatay iyo qoriga, maalmahaasa ay isugu keen dambaysay. Maasha Allah, maanta adoo ka qurux badan oo ka haybad weyn oo ka magac dheer, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bini aadamku dee waxay yidhahdaan nin habaray dhashay hal ma seegi weydo. Bini aadamku dantu meel waa iska tusi kartaa. War halkaa armaa dantii guud shortcutkaa laga samayn karaa oo laga gaari karaa waxa dadku ay doonayaan, waa laystusi karaa. Laakiinse qofku marka hore qofka garanaya sidaadoo kale waxa uu doonayo ee uu u maray meesha, markuu arki waayo wixii, laba mid baa loo kala baxaayo: qof keliya adayg leh oo odhan kara waxaan u soconnay maaha sidaadoo kale, iyo qof ku dhici kari waaya. Ka ka sii daran waxa weeye ka dameeridhaan raacdayga ah ee wax allaali wuxuu socda marka horeba u maray meesha aan garanay, ka isagu kuwa jiro tiraba ma leh. Marka in aad caqligaaga iyo kudhacaaga iyo fahamkaaga iyo fikirkaagu in uu yahay mid ka sarreeya dadka awalba waa la ogaadee, waxaa magaca iyo muuqaalkaba aad ku leedahay. In aad dalkan iyo dadkan u soo halgantay oo gabadh adiga kulamidii ay yar tahayna, waa dee Soomaaliya oo dhan baa kuu qarsan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, laakiinse laba caqli baa aniga Soomaali iigu liidata, laba caqliyood. Caqliga ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore, u qaybi.
Ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wuxuu wax ku qaybinaya ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sano bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihi, nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35-kaa Soomaaliyeed lahaa Soomaali baan ahay, dalkayga kama aan bixin, dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid.
Waa kaa horreeye.
Waa kaa horreeyey wax walba. Kii intaba diidanaa Hadeed looga dhigo, weliba dusha looga gooyo inuu Soomaali la soo fadhiisto oo magaciisa qabiil ku qaato, wax sida Soomaali ku qaadanaysa aan loo ogolaan la yidhi, kii Soomaalinimada rabay wixiisii iyo waxaagiiba dushaannu kaaga goynaynaa.
hadeed looga dhigay. Isugu kaa dar.
Haa, waa laysugu kaa daray. Ka igala sii liita waa ka ag fadhiya ee jiibta iyo jaanta u haya. Ka jiibta waxaa ku qanacsan ee aabboo ku leh, kaasaa igala liita ee dadkiisii iyo dantiisiiba dayacay.
aqbaleeya
Taasuna waa taa. Maxay kula tahay? Dhinaca kale, saaxiibayaal, ehelada agaasimihii hore ee isbitaalka Qardho ayaa walaac ka muujinaya xarigga 11 bilood jirsaday ee maxkamad la-aanta ninkan uu xabsi ugu jiro. Ehelada agaasimihii hore ee isbitaalka Qardho, Doctor Jaamac Cabdi Maxamuud, oo muddo ku dhow 11 bilood ku jira xabsi isaga oo aan helin dhegeysi maxkamadeed oo rasmi ah, ayaa walaac xoogan ka muujinaya xariggiisa. Qoyskiisa ayaa su-aalo ka keenaya habraaca loo maray qabashadiisa iyo soo celintiisa. Waa dukumentiyo la hela ayaa muujinaya in booliiska Puntland ay Ruwanda iyo Interpol u gudbiyeen warqado Doctor waa Jaamac Cabdi Maxamuud ku tilmaamaya yacni kabtan ka tirsan Puntland. Waxaa sidoo kale la helay waa waaran qabasho ah oo ka soo baxday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, kaas oo lagu xusay eedo ay ka mid yihiin dil iyo sidoo kale arrimo lamida iyo faraxumeyn gabdheed, toogasho iyo afduub. Taasi hase yeeshee ma jiraan wax dhibanaha waa dhibane gaar ah oo lagu magacaabay dukumentiyada la helay, waxaana qeybta dhibanayaasha lagu qoray oo keliya dowladda Puntland iyo muwaadiniinteeda. Qoyska doctoorka ayaa su-aale ka keenaya sababta kiiska loogu maray maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama uu ahaa dhakhtar rayid ah, waxayna sidoo kale tilmaamayaan in muuqaalo ka mid ah dukumentiyada loo diray madaxtooyada Puntland, taas oo ay u arkayaan caddayn muujinaysa in madaxtooyadu door muuqda ku lahayd geedi socodka kiiskan. Waxaa kale oo jirta warbixin muujinaysa in baarihii kiiska la xiray kadib markii uu sheegay inuusan hayn caddaymo ku filan oo taageeraya eedeymaha. Sidoo kale sawirro la xiriiriyey waa sawirro la xiriiriyo soo qabashada kiiska ayaa lagu faafiyey baraha bulshada. Marka la isku geeyo dukumentiyada la helay, waaxda dambi baarista gobolka Karkaar, waaranka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay madaxtooyada ogeysiiska ku lahayd iyo warqadda ka soo baxday booliiska Puntland ee loo gudbiyey Ruwanda iyo Interpol, qoyska Doctor Jaamac Cabdi Maxamuud waxay aaminsan yihiin in kiiska ama kiisku leeyahay dhinac siyaasadeed, islamarkaana ay ka muuqato ku tagrifal awoodeed. Waxay sidoo kale qabaan in Interpol loo adeegsada arrin siyaasadaysan, iyagoo su-aal gelinaya xogta loo gudbiyey hay-addaas iyo habraaca loo maray raadinta iyo soo qabashada Doctor Jaamac Cabdi Maxamuud. Qoyska ayaa walaac ka muujinaya helitaanka cadaalad buuxda, iyagoo ku baaqaya in si deg dega loo bilaabo dhegeysiga dacwadda, lana dhowro mabaadi'da iyo in qof kastaa loo aqoonsan yahay dembi wada ilaa dembiyadiisa lagu caddeeyo maxkamadda awoodda u leh. Marka taasuna waa taa. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Axmed Madoobe ayaa u jawaabay Xasan Sheikh oo dhowaan sheegay inuusan madaxweyne u aqoonsanayn, islamarkaana dhowaan markii Muqdisho uu imaanaya uu ahaa nin ku socday xubin ka mid a madasha golaha mustaqbalka. Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale soo bandhigay awood ciidan oo aada u culus. Balse saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkii uu soo duubay iyo jawaabtii uu u diray madaxweyne Xasan Sheikh.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan tababarka u soo xidhno difcad ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, oo aan rajaynayo inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey oon intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa Oo uu saldhig u yahay bayska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu, wuxuu wax badan dadka markii loo taga meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, wakhti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad mooddaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii bannaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya, in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo, qofka siyaasiga ee damcu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata ah. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxaa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday, nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka Haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo marteenna, maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana, dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo igma.